Dowladda Soomaaliya uusan uga imaanin. Haddaba daawadayaal, waxaa saakay dhaawac u geeriyooday isagana Xuseen Giif oo ahaa taliye ka mid ah taliyayaasha ugu muhiimsan Jubbaland. Wuxuu ahaa taliyihii booliska ee u qaabilsanaa gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Labadaasi taliyaba maanta waxay ku baxeen gacanta ciidamada dowladda, iyadoo ay jiraan askar kale oo Jubbaland ah oo qaar dhaawacyo ay qabaan, qaarna ay geeriyoodeen. Haddaba marka la fiiriyo dagaalkan iyo xajmigiisa, waxaa sidoo kale baraha bulshada qabsaday dad tacsi u diraya ciidan halkaasi ku geeriyooday, inkastoo dowladda Soomaaliya aan la xaqiijin sarkaal dhaawacmay ama mid dhintay. Waxaana hadda saraakiisha aadka loo hadalhayo ee dagaalkan ku baxay ay yihiin labadan sarkaal ee Farxaan Odowaa iyo Xuseen Giif oo ahaa taliyihii booliiska Jubbaland ee gobolka Gedo, iyo Farxaan Odowaa oo ahaa taliyihii daraawiishta ciidamada Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan oo muddo 4 saacadood ah qaatay ayaanan waxba laysku reeban, islamarkaana awood ay isticmaaleen ciidamada dowladda. Ciidankii Jubbalandna dhinaca Kenya ayay u carareen. Haddaba ciidamada Jubbaland maadaama Kenya ay galeen, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa fariin u diray dowladda Kenya. Wuxuu sheegay in cagafcagaf Kenya ka timid ay difaacyo u samaysay ciidamada Jubbaland, arrintaasna ay xadgudub tahay. Wuxuu sheegay hadda in gawaari ay ku buufsan yihiin astaanta ciidamada dowladda Soomaaliya ee booliiska iyo militariga gudaha Kenya ay ku jiraan, dowladda Kenya ay ka dalbanayaan inay soo wareejiyaan gawaaridaasi. Kooxahaasi oo uu ku tilmaamay ciidamada Jubbaland inay burcad yihiin oo dowladnimada diidanna, wuxuu dalbaday in lagu soo wareejiyo gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka go'aanka ka soo baxay Cabdirashiid Janan wuxuu si toosa ugu socday dowladda Kenya oo uu ka dalbaday in ay bannaanka keento ciidamada Jubbaland ee gudaheeda ku jira, gawaaridana ay ku soo wareejiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. In cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya. Wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay Oon oga baahan nahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaaban dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayuu ahaa oo ka hadlayey arrinta ku saabsan ciidanka Jubbaland ee gudaha Kenya ku jira iyo gaadiidka ay wataan. Dabcan baabuurtan wuxuu caddaynayaa in dowladda Soomaaliya ay leedahay, dowladda Kenyana laga doonayo inay ku wareejiso gacanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ashtako uu ka muujiyey ama cabasho in gaari cagaf cagaf ah oo ka yimid Kenya uu difaacyo u qoday ciidamada ammaanka ee Jubbaland ee Tuulo Amiin joogay. Marka arrintaas iyaduna waa arrin kale oo hadalhayn leh, aadna baraha bulshada loogu hadalhayo. Waayahay, markana sheeko taas ka duwan. Laba askari oo xiriir la lahaa Al-Shabaab, taliyahoodana u dilay lacag ka yar $1000 ayaa maanta tiirka la geeyey goobtii lagu tooganayey, maadaama khiyaano qaran ay galeen oo taliyahoodii ay dileen oo ay Al-Shabaab la shaqaynayeen. Waxaa joogay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Liibaan Yarow, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa halkan joogay sidoo kale Jenaraal Shuute, taliyaha maxkamadda ciidamada ayuu isaguna yahay ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada. Maxkamadda sare iyo maxkamadda caadiga inay kala yihiin ayaan jeclahay, idinkaa sixi doona. Jenaraal Odawa iyo Jenaraal Shuute xilalkooda halkaas ayay joogeen labadooduba. Waxaa joogay taliyaal kale. Halkaasi waxaa lagu muujiyey khatarta ay lahaayeen labada nin kale ah ex Alifle Maxamed Xuseen Buule iyo ex Deble Aadan Isaaq Yarow Salaad Koofi oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar, waxaana maxkamadda ciidamadu ay horay ugu riday xukun dil ah. Labadan askari ayaa dilka lagu fuliyey maanta, waxaana lagu helay inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Waxay qarax ku dileen, Allah u naxariistay, abaanduulihii ururka 83aad, ex dhame xoogga dalka Ceydiid Maxamed Cali, kadib markii ay sariirtiisa ugu dhejiyeen miino, taasi oo ay Al-Shabaab ku qarxiyeen. Fulinta toogashada ayay ku tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay tahay mid muujinaysa in cadaalad uu helay